Ka duwan tahay imaashihii, ma garanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walalaanahay Jabuuti ee uu markaasi kusoo gaari jiray, soo dhaweyntii loo sameyn jiray, tan way ka duwan tahay. Sababto waxa weeye, ka hor waxaa laga yaabay in la xiri jiray waddooyinka habeenkii saq dhexe, laakiin saakay aroortii hore saakay unbaa waddooyinkii la xirayba.
Waxaan maanta arkayey rag badan oo ka haray CBB dii hore, taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad uga caraysan soo laabashada ama imaanshiyaha soo guryo noqoshada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxay leeyihiin waddooyinkiyaa la xiray, maxaa loo xiray? Haddee ma inay qarxiyaanay rabin? Arrintaas maan dul istaagi doonaa. Ninkii Saadaq John ahaa seedigiisoo Muqdisho yimid, ma Cadaaduu u gelbin doonaa? Cadaado miyuu u gelbin doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele? Cadaado ma tegi doonaa? Dad badanaa isleh oo isweydiinayo. Beledweyne ma tegi doonaa? Ciidamada Jabuuti oo la sheegay inay gaari doonaan deegaanka Qaayib si ay u qabtaan degmada Ceelbuur, howlgallada halkaasi looga bilaabo khawaarijta lagu ciribtirayo. Haddaba ciidamadaasi horboodayo Jenaraal Saadaq John muxuu arrintaasi ka ambaqaadi doonaa halkaas? Xilkee ayaase loo magacaabi doonaa? Waxaasi oo dhan ayaan daqiiqadaha soo socda dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi oo meel fog gaarsii si ay ugu bishaaraystaan dadka cadowgu dhibaateeyey. Sidaad la socotaanba saaxiibayaal, waddanku wuxuu ku jiraa guluf adag, dagaaluu ku jiraa culus, argagixiso sii nafbaxayso ayaa lala dirirayaa. Dadka leh waddooyinka maxaa loo xiray, shacabka maxaa loo dhibayaa, ee wax noocaasa, waxaan leenahay shacabkeenoo dhibtoodo iyo madaxweynihii Soomaali mideeyo isku keenay, madaxweynihii shanta Soomaali Ismaaciil Cumar Geele oo Muqdisho argagixiso sii nafbaxayso ku disho oo qarxiso, iyo shacabkeenoo maalin dhibtoodo, teenoo wanaagsanaa lahayd subcad ahaan, ehel ahaan, Soomaalinimo, meel walba u eg. Khawaarij sii nafbaxayo, cunug nolosha ka dhacay oo miinooyin isku xirxiray, haddii uu ka waran madaxweynihii qiimahaas lahaa isku qarxiyo, adigu isweydii Soomaaliya maxay noqon lahayd? Hadda ka horaa Soomaaliya magaalo la dhaho Laascaanood waxaa lagu dilay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Nin baa dilaa la yidhi bash. Adigu wax la soo maleego mu'aamarada ahayd. Madaxweynihii markii la dilay magaaladaas oo dhan magac xun baa ku dhegay ilaa ay xilligaa masiibadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke kula maaragtay masiibadii ku habsatay reer Laascaanood ilaa ay xilligan way haysataa oo waad ogtihiin dib u dhac magaaladaas haysto. Ismaaciil Cumar Geelaa lagu dilay, Ismaaciil Cumar Geelaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaad maaragtay maqashaan, Soomaalinimadeena meel ma aadin. Magaaladii Muqdisho waxay noqonaya magaalo xun, magaalo aan la imaan karin, magaalo caalamku ka baqo. Magaaladii madaxweyneyaasha Africa oo dhan yimaadeen soo Muqdisho ma ahayn? Waddooyinka ma furnaayeen? Ismaaciil Cumar Geele maanta ka hor soo ma imaan jirin? Waddooyinka soo lama xiri jirin? Maa runta la isku sheego. Waxaasi oo dhan waa la ogyahay. Mu'aamarada ay soo maleegeen waxaa weeye kooxdii Qatar joogtay, kooxdii joogtay Turkiga ee Shaaxi Shuwaarmo ee Fahad Yaasiin iyo horjoogayaasha u ahaayeen ee ayaamahan la iloobay ee isla isa soo shaacbixiya CBB d ka soo dhex hadlayaan. Iyagaa le madaxweyne Xasan Sheekh muxuu saas u sameeyey, wuu ku fashilmay. Ma inay qarxiyaanay rabeen? Waa la isdhihi karaa. Waa nimankan niman waxaa weeye la ogyahay waxa ay sameeyeen waddanka ka geysteen. 5 sanay Shabaab nagu naasnuujinaya. Shabaab qaangaara oo carcar ah oo xididaystay ayaa hal marna soo galay. Isbeddelka markuu waddanka ka curtay waxaa yimid Shabaab carcara oo qaangaaray oo dharag dhacsaday oo waxayba leeyihiin Soomaaliyaan qabsanayna. Nimankii lahaa wey Soomaaliya ayaanu la wareegaynaa ay lahayd. Nimankii hankaas lahaa maanta bisadee noqday jiir. Waxay galeen geedaha hoostooda, godadkiiyaa laga soo saarayaa, luuqyadiyaa looga dabagalay, kuwii canshuuraha sii jiraa laga qabtay. Meel ee wax u maraa maanta ma lahan. Diyaaradaha saas u kor taagan, ciidamadii lugtaa daba joogo, macawiisleydii beesha Hawiyaa daba joogto, meel walbi luuq walbay galaan ayaa looga dabagalay. Maxaa u haray marka ninka saas usii nafbaxayo? Ka warrama haddaynu madaxweynaheeni qiimaha badnaa Ismaaciil Cumar Geele Alsayid.
Haddaan u beer dareyno, u micno dareyno, aan ku lumin halkaas, ka warrama oo cunug xunoo nolosha ka dhaca isku qarxiyo. Inaynu fakarno weeye. Hal maalin oo ganacsiyadeenni xirmaan, hal maalin oo isu socodkeennii gabaabsi noqdo, oo xitaa lugta waa la ogolaado, dadka lugeeyaa la yidhi, oo gaadiidkiyaa la joojiyey keliya. Waa halkaas maalin miyaynu u dulqaadan weyne oo waddankeenii yimid oo marti uu ku yahay madaxweynihii shanta Soomaali mideeyey, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynihii nabadda maanta la haysto, dowladnimadan iyo dastuurkan qoran madaxweynihii sababta u ahaa inuu waddankeeni yimaado? Ma u malaynayo inay maanta caqabad ku jirto. Hal maalin oo dhibtoonno, qaraxyadoo yaraadaan, khawaarijtoo laga hortago, way sii nafbaxayaane inaysan nagu dubaaxin oo nagu durdurin ayaanu maaragtay go'aankaas ku gaarnay. Dowladnimadu ha jirto hana waarto. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay isweydiinayaan, Ismaaciil Cumar Geele ma tegi doonaa Cadaado, maadaama Saadaq John maanta si milgale usoo dhaweeyey sodogiis? Gabadhii Saadaq John qabay ma la socotaa? Dad badanaa isweydiinaya. Reer Ismaaciil Cumar Geele family oo dhanaa meesha yimid, Maama Qatraa ka mid a sida la sheegayo, xubno badanaa ka mid ah, howlo gaarahayna u socdaan aan laga hordhici karin xilligan. Magaalada Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed. Ciidamada Jabuuti waxay joogaan Dhuusamareeb, waxay joogaan Beledweyne, halkaasay nabad ilaalin u joogaan. Meel walba inuu tagaa suurtagala, lagama hordhici karo, lama sii shaacin karo. Laakiin mid aan idiin sheego Soomaaliyey, ciidamada Jabuuti ee aadka u tirada yar ee dhowrka kuna ee jooga Beledweyne iyo Dhuusamareeb waxay geli doonaan dagaal adag. Dagaal AMISOM hadday naga seexatay, ciidamada Hiil Walaal ma seexan doonaan. Dagaalka gulufkay qaybtooda ka qaadan doonaan. Dagaal culusa khawaarijta lagu qaadi doonaa. Xoreynta magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareere ayay qayb ka noqon doonaa ATMIS, waxaana hormuud u noqon doona ama horsocod Genaraal Saadaq John oo xil aan hadda lasii shaacin karin loo magacaabi doono ciidamada ka mid ah. Saadaq John aa hogaamin doona howlgalkaas. Guluf culus oo noqon doonaa Galmudug looga ciribtiri doono khawaarijta Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey deegaano badan laga saaray, laga xoreeyey dhulkii gobolka Shabeellada Dhexe laga soo saaray, Hiiraan laga soo saaray, Mudug qaybaha yaray uga sugan yihiin, Galgaduud qaybahay uga sugan yihiin ayaa la doonayaa maalmaha soo socdo, xilliyada soo socdo in laga ciribtiro khawaarijta, laga nadiifiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay taas ku bishaaraystaan. Guulo waaweynaa soo socdo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waddankan gulufka ku jiro ayuu qayb ka yahay, muhiimuuna u yahay. Caalamka isagaa ka gedayo Soomaaliya inay isxoraysay, kaceen shacabkii sidii 91-kii loo kacay, sidii loo kacay 2006-dii, xilliyo badan sidii loo kacay si lamida ayaa maanta loo kacay. Waana la iska xoreynayaa khawaarijta. Kuwa leh maxaa saas loo yeelay, maxaa saas loo yeelay, dalka dagaal uu ku jiraa. Iimaanka Allah idin geliyo. Waddankii aad khawaarijta u gacangeliseen oo aad ku naasnuujin jirteen inaysan qaraxyo geysan, oo maalin keliya 1000 qof ku qurbaxday Muqdisho, oo maalin keliya lagu dilay maayarkii magaalada Muqdisho, kuwii aad sidaas ula macaamisheen ayaan rabnaa inaan soo afjarno. Noogu dulqaatay intaas. Guulihii gobonimo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii faafi. Mahadsan.